Waxay soo martay saddex deegaan. Saddexdaa deegaan oo ah deegaankii ugu horreeyey koonfurta toga ka xiga oo la yahay Waqdari, oo ah toga magaaladu ka dhaansato ayay ka aasaasantay. Wixii ka horreeyey 1943-kii way ka soo guurtay, waxay timi Geejeexa Geeda Qarsay oo magaalada geeskeeda koonfureeda. Xilligaas oo ah xilligii Ingiriisku uu dowladda Ingiriisku ee gumaysan jirtay waddankan ay timi. Geedigii saddexaad 1943-kii halkani hadda degan tahay ayay rasmiga ku noqotay ee deegaanka ku noqotay ayaa la degi magaalada Laascaanood. Waxayna ahayd 1943-kii markii gurigii ugu horreeyey ee binaa laga jeexo. Degsiimadeedu sidaas ayay ku bilaabatay, saddexdaa heer bayna soo martay. Dowladda Ingiriisku markaa waxay ka dhistay guryo, cusbitaallo, guryo dhulkii dowladda sida cusbitaalka haddeer ka dhisan, xabsiga dowladda hoose, guryo noocaasoo fara badan wixii asaar dowladeed lahayd maxkamaddii ayay ka dhistay. Laascaanood wax horumara oo dowladihii isu bedelay ama kuwii rayidka ahaa ama kuwii militariga ahaa, wax horumara oo degmo ahaan laamigaa dhex mara magaalada ee Shiinuhu dhisay aan ahayn ka weyn oo ay ka heshayna ma jirin. 1991-kii markii dowladdii dhexe burburtay ee dadkii cid waliba deegaamadii ay u dhalatay ay u qaxday ayuu ahaa horumarkeeda ugu baaxadda weyn. Dhaqaalahu wuxuu ku tiirsan yahay oo kow ka ah deked male, saylad weyn oo xoolaad male. Wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool buu ku tiirsan yahay, hilibkooda, caanahooda, subagooda, xoolaha ayuu ku tiirsan yahay iyo wixii dismis oo ganacsato ah oo ama shirkadaha ah ama maxaa ku rahda bakhaarada, labadaa qaybood buu ku tiirsan yahay. Dalagga beero wuu jiraa, inkastoo aanay helin mudnaantooda. Waxay leedahay beero fara badan hadda oo sanadan ugu dambeeyey deegaanka hareerihiisa ah beero fiican baa laga beeray oo qudraddu ka timaadaa oo dhaqaale ka soo gala. Sayidku may soo gaadhin xilligiisii magaaladu, waayo dee sayidku wuxuu kacay daraawiishta ay jabtay 1921-kii bay ahayd. Laakiin waxay ka mid ahayd goobihii uu deganaa taariikh ahaan magaalada bariga Laascaanood. Buurta sayidku waxa weeye buurtii ay fuuli jirtay deganeed ilaalada sayidku, waxaana sababay waxay meel istaraatiijiya oo buuraley oo togogle, buurtaas ayay u saaraan jirtay iyadoo aan magaalo ahayn barta ilaaladu. Dalyare oo ilaa 20 kilomitir bariga kasii xigana wuxuu ka dhistay daar oo waxay xaruntii ciidanka kale u fadhiya labaad. Guud ahaan horta Soomaaliya burburka siyaasaddu wuu saameeyey. Wuxuu ku saameeyey siyaasaddii waxay isu beddeshay qabaa'il. Waxay noqotay kursigii tacliinta lagu doonin jiray in reer lagu doonto. Tanna waxay kaga duwantoo gaar kaga tahay laba maamul ayaa hareeraha ka xiga. Labadaa maamulla saameyn weyn baa murankoodii iyo jiita isqabsigoodii uu ku sameeyey oo dib u dhaca ee degmada iyo deegaamadeeda.
Waddankan u dhashay waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay u soo jeestaan horumarka dalkooda iyo tacabkiisa, waayo cid waliba waxa aad qabsatay kugu qiimeynaysa. Maamuladana waxaan ugu baaqaynaa dhibka halkan ka jira ee dibudhaca ah ee waddankan saameeyey ummadda ku nool inay ka waantoobaan oo ay gartaan dadkani inuu yahay dad Soomaaliya oo xuquuq adduunka ku leh, xilli ay gaadhana lagala xisaabtami doono. Ilaa haddana dowladaha Ingiriis, Maraykan waxa ay ku colaadiyaan gobolkan u haystaan inuu yahay gobolkii uu ka soo jeeday ee ka bilaabmay halgankii Daraawiisheed.